بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، نبينا محمد وصحبه وسلم. Halkani waa isbitaalkii Garbaweyn Hospital. Waxaan galabta, insha Allahu tacaala, aan soo booqanay isbitaalka. Waxaan rabnaa isbitaalka, insha Allahu tacaala, dadka reer Garbaweyn oo waxa weeyaan isbitaalka dhistay inay arkaan galabta halka uu maraayo isbitaalka Garbaweyn. Walaalayaal, sidaad aragtaan isbitaalka Garbaweyn. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، نبينا محمد وصحبه وسلم. Halkani waa isbitaalkii Garbaweyn Hospital. Waxaan galabta, insha Allahu tacaala, aan soo booqanay isbitaalka. Waxaan rabnaa isbitaalka, insha Allahu tacaala, dadka reer Garbaweyn oo waxa weeyaan isbitaalka dhistay inay arkaan galabta halka uu maraayo isbitaalka Garbaweyn. Walaalayaal, sidaad aragtaan isbitaalka Garbaweyn hawshiisu halkaas quruxda badan oo aad iyo aad u quruxda badan ayay maraysaa. Waxaa maraynaa hadda shubkii ugu dambeeyey. Sidaad aragtaan waa laba qaybood, laba qaybood waaye. Qaybtan halkan iga xigtaahi waa qaybta loogu talagalay, qaybtanna qaybta ay leeyihiin ragga oo loogu talagalay. Halkani waa hool weyn oo marka la dado la rabo halka anigu aan taagnahay in laga kala jaro, qaybtaas ay noqoto qaybta dhakhaatiirtu ay fadhiisan doonaan, insha Allahu tacaala. Qayb waliba waxay wadataa labada qaybood musqulahoodii. Waxa weeyaan halkanna waxay noqon doontaa, haddii Ilaahay idmo, barxaddii bay noqon doontaa. Meeshaani waxay noqon doontaa barxaddii, maxay tahay, cisbitaalka oo insha Allahu tacaala waitingii ama rag ama dadka lagu sugaayey, dumarka iyo ragguba ay labada qaybood kala fadhiisan doonaan haddii Ilaahay idmo. Maasha Allah, waa isbitaal runtii loo dhisaayo si caalami ah, standard caalamiya ku dhismaaya, laakiin sida muuqata ay geli doonto kharash fara badan iyo lacag fara badan iyo insha Allahu tacaala qalabayn. Wuxuu ka kooban yahay hadda qaybtaas waxay ka kooban tahay saddex qol oo qol weyn oo laba qol u dhigmi doono la kala jari doono iyo laba musqulood ama saddex musqulood. Qaybtaanna intoo kale ka kooban tahay. Halkan gudaha laba qolaa geli doonta.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟
Fadlan ka qayb qaado dhismaha Garbaweyn Hosbital. Ku cibaadayso dhaqaalahaaga. Mahadsanid.